Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Dad badan oo isku qoys ah oo ku dhintay shil gaari oo galabta ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Doorashada guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo caawa ka socoto Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo war ka soo saaray khilaafka adag ee u dhexeeya guddiga doorashada ee maamulkaas. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haddaba waa kuma? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ciidamo u dhasha dalka Burundi lagula eegtay degmada Mahadaay. Iyo baarlamaanka dalka Jarmalka oo ansixiyey insaanad ciidan aan loo dirin dalka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis Jimcay soo geliso 28-ka bisha Abriil sanadka 2021. Caawa waxaa noo warramaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Xuseen Cabdulle Maxamed, mahadsanid. Dad isku qoys ah oo isugu jira carruur iyo haween ayaa ku geeriyooday shil gaari oo galabta ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Shil gaari ayaa galabta waxa uu ka dhacay waddada kala qaybisa degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Shilka ayaa wuxuu si gaara ugu dhacay agagaarka xarunta gobolka Banaadir, wuxuuna sababay dhimashada shan qof oo isku qoys ah iyo laba qof oo dhaawac ah. Gaari ay lahaayeen ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, ayaa waddada waxa uu ku jiiray dhismo guri ku yaala agagaarka waddada, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Qaar ka mida dadkii goobta joogay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay shilkaasi.
Galabta meeshaan waxaa ka dhacay dhib xoogla ayaa ka dhacay. Waxaa ku baaba'ay qoys dhan oo afur samaysaay, Daxliimi iyo carruurteedaa ku baaba'een. Waddadan waa inay dawladda u samaysaa martab wax la yidhaaho. Markay soo socoto gawaarida dawladda ama xukuumadda ay marayso, waxay ku martaa waddadan si xawliya ku martaa. Gaarigaas militariga ay dawladda leedahay ayaa dhammeeyey dadka shacabkaa, carruurta shan carruur iyo hooyadooda iyo ayeydooda ku dhammaatay. Waxay soo xaaqa dukaankaas ayay ku ganacsanayeen, meeshaas ayaa carruurta fadhiyeen, meeshaas ayuu xaqa. Aniga waxaan maraya meeshaan baan maraya, baallahan baan maraya, gaariga marka hore dadka dhammaynaya. Marka dawladda waxaan u sheegaynaa, xukuumadda ka codsanaynaa, siiba gobolka Banaadir, inay ka soo bilaabaan martab waddadan ay u sameeyaan martab geedka la yidhaah. Qoys dhan ayuu dhammeeyey maanta dhibaatadaas ya hooyadii, ayeeyadii iyo shan carruur oo ku jirta, gabar yar oo waxaa dhalan muddo 2 bil dhalana ku jirto oo hooyo Xaliimo ay u weyntahay meesha ku geeriyootay. Aniga meeshaanaan maraya. Marka waddadaa in wax laga qabto oo loo sameeyo martab loo sameeyo, asgari jiifan Soomaalida u taqaana in loo sameeyo waa waddadan.
Macnaha waxay u dhahaan waxaan arkayna annaga gaarigoo boqolaysan oo kacaya oo meesha galay. Annaga nafteeda waa shakinay, koraan u istaagnay. Meesha martuu galana dadka waa ku baaba'een. Iyaga keliyana maahane, 100 qof oo horaa saas, dad badana saas ugu baaba'e meesha. In macnaha askari jiifa loo suubiyo oo maaragtay laga taxadiro wadowga baabuurtana, dadka aqoonta ula loo soo dhiibo baabuurta.
Dhowr mar ayaa waddadaasi waxaa ka dhacay shilalka gawaari, islamarkaana geysta khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dadka deegaankaasi ayaa inta badan waxay ka cawdaan gawaarida sida xowliga loo wado.
Doorashada guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka labaad, ayaa waxa ay iminka ka socotaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ku sugan wariyaha Raadiyo Kulmiye Axmed Maxamed Ibraahim oo aan wax ka weydiinay.
Waa mahadsan tahay Farxaanow. Haddeer waxaa bilaxday wareegii saddexaad ee ugu dambeeyey doorashada gudoomiye koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maanta loo mudan karaa. Musharaxiin dhowr ah oo gaarayay ilaa iyo 18 musharax ayaa u tartamayay labadan xogeen. Haatan balse waxaa ku soo haray gudoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaa ku soo haray laba musharax oo kala ah Xildhibaan Maxamed Caaniyo iyo weliba Sacdiin Salaad Samatar oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad u tartamaya labadooda, halka gudoomiye ku-xigeenka labaad ay u tartamayaan oo iskugu soo hareen Cabdullaahi Abshir iyo Mahad Cabdulla Camar oo horey ugu dhigi jiray sanadihii lasoo dhaafay kursigaas. Haata doorashada la socotaa, codaantuna way bilaabatay. Waxaa xusid mudan Saxanow, doorashada haatan ama maanta ka bilaabatay sanada Afisyooni, labada gudoomiye mar qura ayay xildhibaanada kuwada codeynayaan, maadaama waqti badan doorashadii xalay ay qaadatay ilaa iyo 9-ka saac ilaa iyo 10-ka saac. Sanada Afisyooni gudoomiyaha golaha shacabka musharaxiinta u tartamayay doorashadooda ay kusoo dhamaatay oo weliba Aadan Madoobe uu kusoo baxay. Sidaas darteed waqti badan aysan u qaadan yaa xildhibaanada Codaynaya waxaa la siinaya laba warqadood ay ugu codaynayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba. Hadda wareegga saddexaad ee socota ay bilaabatayba goor hore, xildhibaanadu laba warqadood ayaa la siinaya oo u kala codaynaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad musharaxiinta u taagan iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad musharaxiinta u taagan.
Axmed oo musharaxii ugu codka badnaa wareegga koowaad waa uu tanaasulay, marka maxay tahay sababta uu tanaasulay, ma sheegay?
Maxamed Weli Axmed Cabdullaahi mar uu hadlayay oo waxa uu sheegay in waqti badan uusan qaadanayn, maadaama doorashadii xaali waqti badan ay qaadatay, waqti badanna ay ku dheeraatay xildhibaanada iyo weliba dadka kale sharafka ee kasoo qayb galay ee doorashada goobjoogu ah iyo inta dooda ka daawanaysa. Wuxuu sheegay inuu ka tanaasulayo wareega labaad inuu u gudbo, sida ugu musharaxiinta ugu codadka badnaa ka mid ahaa. Wuxuu helay wareega koowaad 59 sidaa ugu badnaa, waxaana ku xigay xildhibaan Maxamed Calinuud oo 58 watay, hal cod keliya ayuu markaa u dheeraa. Sababtaas ayaa keenta sidaas sida uu sheegayo in maxaa la yidhahdaa wareega labaad uusan ugu tartamayn.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya guddiga doorashada maamulka Somaliland. Khilaaf xoogeystay oo ka dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu sababay in xubno ka mida guddiga ay shaaciyaan in xilka qaadis ay ku sameeyeen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland. Arrinkaasina waxaa war ka soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo xubnaha guddiga ugu baaqay in arrinkii khilaafka dhaliyey loo maro hannaanka sharciga waafaqsan. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu kulamo kala duwan uu la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland kadib markii shalay guddiga soo saareen warar iskhilaafsan oo iska soo wada horjeeda. Ugu dambeyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ugu baaqay xubnaha guddiga doorashooyinka in ay ka fogaadaan wixii khilaaf dhalin kara, islamarkaasna ay wada tashiye ka sameeyaan waxyaabihii ay markaasi u arkaan in ay dan u tahay maamulka Somaliland. Muran xooggan ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay xisbiyada Somaliland, waana tan keentay in ay iskhilaafaan guddiyada doorashooyinka Somaliland. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuma? Warbixin uu idin diyaariyey Raadiyo Kulmiye waxaa inoo haya Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Waxaa xalay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii uu helay 163 cod, halka xildhibaan Xasan Cabdinuur uu helay 89 cod tartanka wareegga labaad ee doorashada guddoonka golaha shacabka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ku dhashay degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxauna horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka RRA ka hor inta uusan ku biirin dowladdii ku-meelgaarka ahayd, isagoo soo noqday wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyihii baarlamaankii ku-meelgaarka ah sanadkii 2007 ilaa iyo sanadkii 2010-kii, taasi oo ka dhigan in markii labaad uu xilkan qabanayo. Aadan Madoobe waxa uu muddo kooban ahaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu xilka iska casilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf 29-kii Disembar sanadkii 2008-dii, iyadoo markii dambena 31-dii bishii Janwari ee 2009-kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu codeeyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Bilihii Abriil iyo Mey 2010-kii waxaa soo shaacbaxay markaas khilaaf soo kala dhex galay Sheekh Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaarihii xilligaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khilaafkaas ayaa ugu dambeyn waxa ay keentay in Sheekh Aadan Madoobe uu iska casilo xilka kadib markii baarlamaanku u codeeyey in xilka laga qaado. Mey 25-keedii 2010-ka Shariif Xasan ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ku-meelgaarka isagoo bedelay Sheekh Aadan Madoobe. Bishii Janawari sanadkii 2014-kii waxaa loo magacaabay wasiirka warshadaha ee ganacsiga oo u magacaabay xilligaas ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada ee mucaaradka ayaa soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ayaa waxa ay soo afjartay muddo ka badan hal sano oo ay dalka ka jireen khilaaf siyaasadeed oo hareeyay arrimaha doorashada, waxaana haatan wixii ka dambeeya lagu wadaa in loo diyaargaroobo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ah tan ugu xiisaha badan islamarkaana si weyn loo wada sugayo.
Warar dheeriya ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo ciidamada u dhashay dalka Burundi lagula eegtay degmada Mahadaay ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Kolayn ka tirsan ciidamada Burundi ee marayay inta u dhexaysa degmada Mahadaay iyo xerada Biljimka deegaanka Buuran ee fariisinan u ah ciidamada Burundi ayaa la sheegay in lala beegsaday qaraxaasi miino, waxaana dadka deegaanka Buuran ay ii sheegeen in qaraxaasi uu ahaa mid aada u xoogan oo lala haleelay mid ka mid ah gaadiidka kolonyada ay siteen ciidamada Burundi ee halkaasi ku safrayey. Ilaa iyo saddex askari oo kuwa Burundi ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen qaraxa miino ee ka haleelay mid ka mid a gaadiidka ay siteen. Kolonyadan ciidan ee weerarka lagu qaaday ayaa durbabo furay rasaas aada u xoogan markuu qaraxa haleelay, waxaana la sheegay in dadka deegaanka badankood ay ku maqan yihiin dhanka beeraha sida goobjoogo ii sheegay. Ilaa haatanna waxay xirteen goobta uu qaraxa ka dhacay. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen weerarkan qarax ee lagu qaaday kolonyada ka tirsan ciidamada Burundi ee marayay inta u dhexaysa deegaanka Buurane iyo xerada Biljimka. Al-Shabaab ayaa waxa ay barteeda internetka ay ku xaqiijisay in ay laba askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ay ku dileen qarax miino, mid ka mid ah gaadiidka ay siteen ciidamada Burundina ay gubeen. Ma ahan markii ugu horeysay uu qarax miino lala beegsado kolonyo ka tirsan ciidamada Burundi ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Buurane, waxaana dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen weeraro toosa iyo sidoo kale qaraxyo miino ay u geliyaan waddada dhinaceeda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi fiidnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa waxa uu ansixiyey in saanad milatari loo diro waddanka Ukraine. Baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey mooshin lagu taageerayo in hub culus la siiyo dalka Ukraine. Tallaabadan ayaa waxay imaanaysaa 2 maalmood uun kadib markii ay dowladda dalkaasi ay xaqiijisay in Ukraine ay geyso taangiyada lidka diyaaradaha, taas oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid mowqifkeeda. Mooshinka baarlamaanka oo ay taageerayaan isbahaysiga talada haya iyo xisbiga ugu weyn mucaaradka ayaa waxaa lagu wadaa in uu fududeeyo heshiisyada hubka ee mustaqbalka. Dadka dhaleeceeya ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in tallaabadani ay horseedi karto in dagaalka uu sii xoogeysto. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in uu ka mahad celinayo taageerada cad ee baarlamaanka Jarmalka, waxaana uu sheegay in Baarliin ay bixin doonto tababar iyo wax kasta oo ay hubkaasi ay ku taageeri karto. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa nagay intaas.